Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Kenya oo ku faraxday soona dhoweysay warbixintii ay soo saareen guddigii loo xil saaray xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, iyo xukuumadda Nairobi oo bannaan ka keentay siday ugu faraxsan tahay xadgudubka ay ku hayso dhulkeenna Soomaaliyeed. Dowladda Ingiriiska oo taageero militari u ballanqaaday dowladda federaalka, iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la qaatay wasiirka difaaca UK. Haddaba maxay ka dhigan tahay taageeradan? Maxaase ka jira in dowladda federaalka lagu wareejinayo hub casri ah si ay ugu ilaalsato xuduudaheeda? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu qasbay inay aqbalaan doorashada dalka kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Kaalin noocee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ku leeyahay cadaadiska la saaray Jubbaland iyo Puntland? Maxaase ka jira in shir deg deg ah ay doorashada ka yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah? Xogo dhammaystiran ayaan idinkaga haynaa. Beesha caalamka oo shaaca ka qaaday in doorashada Soomaaliya aysan ku qabsoomi karin wakhtigii loogu talagalay, iyadoo soo bandhigtay sababaha diidaya, iyo weerar gaadmo ah oo lagu dilay askar badan oo ku sugnayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 27-ka bisha koowaad ee Janaayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Kenya ayaa soo dhoweysay warbixin ay soo saareen guddiga xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD uu u diray xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Guddigaas oo xuduudda labada dal booqday intii u dhexaysay 9-kii ilaa iyo 13-kii Janaayo ayaa sheegay inay wax caddeymaha u waayeen inta badan eedihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya, waxayna yidhaahdeen: Guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa inaysan u muuqan in ay ku filnaan karaan in lagu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in guddiga la siiyey intii lagu guda jiray howlgalka xaqiiqa raadinta caddeymo aan dood laga keeni karin oo Kenya ka baryeelaya dhammaan eedaha loo jeediyey. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta guddiga ay caddayn u tahay in eedeymaha Soomaaliya ka dhanka ah ay Kenya yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa ay intaasi ku dartay inay caddayn u tahay in go'aanka ay Soomaaliya xidhiirka ugu jartay Kenya uu ahaa mid qiil lahayn oo saamayn toban ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Waxaa taasi ka sii muhiimsan in hadda ay caddahay in xasaradaha ay abuurtay Soomaaliya aysan horumarinaynin aragtida IGAD ee ah ku guulaysashada nabadda, barbaaraha iyo sidoo kale ee dhaxalgalka waa isdhexgalka gobolka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo iyadu caddaysay inay ku faraxsan tahay warbixintii ay soo saareen guddigaasi. Warbixintan waa warbixin dhexdhexaad ah oo soo afjaraysa arrinta ee Kenya lugaha looma gelin doono olole mas-uuliyad darro ah oo ujeedkiisu ee guud uu yahay in guul siyaasadeed oo gudaha ah lagu gaaro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu maanta gaashaanka u daruurtay warbixintii ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee xiisadda Soomaaliya iyo Kenya loo xil saaray, iyadoo dowladda federaalkana ay sheegtay in markaasi Jabuuti ay la safatay Kenya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace oo booqasho ku yimid dalkeenna. Kulankan oo uu qayb ka ahaa safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo fara ba'an ku haya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska qorshayaasha hirgalay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka difaaca boqortooyada UK ayaa isagana dhankiisa bogaadiyey horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ugu dambayntii ka warbixiyey kulankaas, wuxuuna sheegay in la isla qaatay adkaynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an adkaynta amniga dalka iyo ciribtirka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ee ay UK ka mid tahay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray labada dowladood waxa ay isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadidda tababarada iyo hanaanka dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey. Ingiriiska ayaa ka mid ah ee dowladaha sida dhow markaasi Soomaaliya uga taageera dhinacaas iyo ciidamada militariga, waxaana warar hoose ay sheegayaan in Ingiriiska uu markaasi hub casri u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka isku raaceen in 1da bisha Febraayo ee sanadkan shir ay isugu yimaadaan, kadib cadaadis xooggan oo beesha caalamka ay saartay dhinacyada Soomaalida oo ay ugu horreeyeen Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u diidan hannaanka doorashada dalka. Shirkaas ayay u badan tahay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, inkasta oo weli taas aan si rasmi ah la isugu raacin. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in shirkan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xal u helidda qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashada dalka. Wararka aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in ilaa hadda heshiis aan laga gaarin doorashada, islamarkaana weli ay jiraan caqabado ku horgudban waanwaanta ay wadaan xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo wakiilada xogayaha ee guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjiri James Swan, uu booqasho ku tegay caasimadaha maamul goboleedyada isaga iyo wafdi kale, si uu madaxda maamul goboleedyada ugu cadaadiyo inay heshiis ka gaaraan doorashada. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli muranka uu ka taagan yahay. Safaaradda ayaa uga digtay siyaasiyiinta Soomaalida hannaan doorashooyin oo isbarbar socda ama doorashooyin hal dhinaca. Safaaraddu waxay sidoo kale uga digtay gacanka hadal inuu yimaado. Lama oga sida ay ku dambayn doonto doorashada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka oo aan xilligan ka jirin markaasi ee arrimaha doorashada in markaasi heshiis buuxa laga wada gaaro, iyada oo markaasi xubnaha ay qusayso arrimaha doorashada Soomaaliyana ay si aadah isugu hayaan sidii loo qaban lahaa doorasho dhammaan dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaanee iminka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan oo shir jaraa'id uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa rajo waxa uu ka muujiyey in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo ah qabashada doorashada Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in uu la kulmay madaxda ee markaasi dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee dalka, uuna kala hadlay sidii loo gaari lahaa heshiis ee dhinaca doorashooyinka dalka ah. Mar uu ka hadlayay Ambasador James Swan ayaa waxa uu sheegay suurtagalnimada inay doorashada dhacdo ka hor 8da Febraayo, waxa uuna kaga jawaabay: "Ma filayo inay dhici karto ka hor 8da Febraayo doorashada labada aqal iyo kan madaxweynaha, sababtoo ah waa waqti aad u kooban, balse waxaan rajaynayaa in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo lagu qaban karo doorashada dalka." James Swan ayaa sidoo kale shir jaraa'id waxaa lagu weydiiyey waxa dhici kara kadib 8da February haddii aysan dhicin doorashada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray qaraar bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaasoo ah in haddii uu wakhtiga ka dhammaado baarlamaanka iyo madaxweynaha in ay xilka sii hayn doonaan ilaa laga soo doorto baarlamaanka iyo madaxweyne cusub, ayuu yidhi James Swan oo su-aashaasi ka jawaabayey. Ugu dambayntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad lagu dilay ciidamo militari ah oo marayay halkaasi. Warar hordhac ah oo halkaasi laga helay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militarigu ay ku socdaalayeen duleedka degmada Balcad iyaga oo watay baabuur, waxaana lagu soo warramayaa in lagu dilay ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Weerarkan oo gaadmo ahaa ayaa waxaa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay In ay markaasi u soo gurmadeen ciidamada militariga oo xilligaasi la kulmay weerarka ayna uga dhinteen 10 ka mid ah. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa weerarkaas lagu qaaday qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaas. Weerarada noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu dagaal adag kula jira ciidamada dowladda, inkasta oo ilaa hadda jirin sheegasho dhankooda ah. Balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iminka waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay markaasi ku doonayaan inay ku aargutaan. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.